Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumanaan qofood. Kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood. Kurbey kafeyday kaalamaan.
Reer Kalamaanow, maanta wixii ka dambeeya suugaan dambe laydinkama maqli karo.
Ma ra'iisul wasaaraha qaatay?
Maxaa tiri suuga lama karsan karaa?
Lanka soo ordiidnimo waaba ka ogahay haddana suugu diidoo sheenay.
War ninka sababta weydiiya warkaa ka qasinine.
Warray anugu waxaan idin idhi murti fiican ruuxii yaqaan waa iska tiriyaaye. Yamyam iyo Cabdulla Raaga waa uumankii hore. Dhoodaan iyo Mindhaa Gaariyana waa sidoo kale. Markii horena reer baadiyey wada ahaayeene. Qabri bayse aadeen hadday gabay yaqaaneene. Suugaanta anigaa iskale maanta gebigeede. Odayaasha lama aytamiya nimanka waaweyne. Intaasaan ku soo koobaya yaanan sii badin.
Saaxiib fadlan xantaada xadkii loogu talagalay waa ka gudubtay ee lacag ku shubo.
War wiilkaani waa warmoog suugaanna ma qaadan karee waxaa la yidhi afkiisaa oraah laga maqlaa aayatiin wacan. Bulshuu ugu adeegaa siduu aabbaheed yahay. Dadka lama ekee wuu u eg yahay ruux abwaani.
War hadda isagaad noo xayeysiisay maxaad warmoogka leedahay?
War adeer abwaa waxba kama taqaanaane. Dhowdhowduu iska guraniyow.
Warnimiyow reer Kalmaan war mahaytana. Nimanli leey xoogaga wadaniyiinta yaha baxeen.
Ilaahow hana hoojin.
War annagaa xoogaga wadaniyiinta.
War hooda hoogaga taba kareema maris badan akin yaale warkay oo dhagansoy. Nimanta may suubiyaayanka alasanhe. Nebad in nolola joodari infidiyaayan. Dhiinsolinka kor fidiyaayan. Hebed hebed anjiifiyaayan. Madaasa bahal burud aag dhayii kasiyaayan. Hatin dhiniga kale engadiyaayan. Kareema ang mariyaayan. Aari kudheeshinka ama kiyaraadi madiis aran iyo afuufayan. Hundurmudah ka dayti madi os aran jiljilaayan hooye hooye aran si iyo degdeg ku hunduran. Hoogag lay sheegayaan ma iyona hoogen.
War kareema la marina waa adiga lehe. Ma is caddeeyeen?
Waa la hoogay hal gacan maa lamanaa mase laba gacan. Nabad iyo nolol miyaa laga maarmaa xaa loo subki waaye.
Aniga maday isaaqaabay igu daran. Waa la hurdusiinayaa buu ku leeyahay. War ma annagaa hurdo u rabnay soo jeed iyo shaqaan ka rabnay.
War nabadii noole hadday samaysteen xoogga waddaniyiinta. Xisbiyaduba waxay samaysteen xoogga xisbiyiinta.
Sax weeye, sax weeye yaa erayan.
Aad ka tagtay.
War dadkani miyay waalayin? War ma waxaan is caddeeyey baad u mashxaradaysaan?
Halla yaabin walax madoobaa looga moodaahe.
War war ma haysiine. Ciddii dawladda diidda xabsiyaa yaqaan.
Are walaa dadku xabsi kor ka furan ku jiree xaa kalood noo haysaa?
War xabsigan aad sheegaysaa waa maxay? War ma Somaliland oo kalea noqoteen?
Wareedhaa dad waalan baa tiinina dhegaysta. Waxaa xabsiga loo taxaabaa layidhi guddoomiyaasha Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo rag kaloo xidhiir la lahaa. Ayaguna waxay xidhiir la lahaayeen wasiirka amniga ee Jubbaland oo xidhan Cabdirashiid Janan. Isaguna wuxuu xidhiir la lahaa baa layidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobena wuxuu xidhiir la leeyahaa layidhi Kenya. Kenyana waxay xidhiir la leedahaa layidhi Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu xidhiir la leeyahaa layidhi Sacuudiga. Sacuudiguna wuxuu xidhiir la leeyahaa layidhi siyaasiyiinta xanaaqsan. Siyaasiyiinta xanaaqsanina waxay xidhiir la leeyihiinaa layidhi kursiga. Kursiguna wuxuu xidhiir la leeyahaa layidhi lacag. Lacagina waxay xidhiir la leedahaa layidhi Qadar. Qadarna waxay xidhiir la leedahaa layidhi Fahad. Fahadna wuxuu xidhiir la leeyahaa layidhi dib aan ka soo sheegi doonnaa.
Walle dawladda shaqaa u taal halahaasoo dhan hadday xirxirid ka rabaan.
Ma nimankan saa isugu wada xidhiidhsan ayaan annaguna ictiraaf ka sugaynaa? Nin walowba Allahaa sug.
War qowdhino war ma haysida Somaliland maanta guddiga ay magacaawday dadka biyaha ay ku fataheen u gurmanayaa la yidhi.
Warnimiyow maysiin lahaa ebedul imriga intianasina ajiri ma aragna Soomaali oo iska dhahgasano oo wadaso reer Galmudugna alxamdulilaah Ilaahay baa mahadii iskale leeyin. Wasiirkii hore amniga lankala leeyir taardhuleed mayba erey nimankan ugu horteednay haddii nala ka wareejiyo alxamdulilah Ilaahay mahadii weeye roob baa inoo da'ay Biyuhu meel la kala geeye ma laha, hoolihii baa inoo dararay. Nimanka walaalaheenna ahoo reer Beledweyne dhibaatada ay ku jiraan haddaan loo gurman Soomaalinimo maba jirto yaari. Reer Galmudoogo, alxamdulilah, maanta haddii Ilaahay noo nimceeye leeyiin mayba meeli iinkeeda Soomaali ino ifefaala nebadeed rasme eh hata lugta saarti.
War anugu taaruleed waxaan weyddiin lahaa, Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Galhareer iyaa jooga?
Waa ad aleen ereyaabu alxamdulilaahidiiba dadka malagabta weliba meel kale farta ka teego hayte.
Warwar ma haysiin, Sheekh Shaakir deegaanadii uu maamulaya markii lagala wareegay ayaa waxaa la weydiiyey, hadda kitaabkii maku laabane? Wuxuu ku jawaabay, Ilaahay fadligiis markii horeba waa isku waday, uu yidhi.
Shiikha haddii dhulkii lagala wareegay, cirka uma wareego, xow ku falaa.
Ar Abdulow, irkamayn wareegi koro Salmaankiya moganaga siidisheenana oo dhagansoy. Shiiqeena shiiqiisow shirqoolaana loo dhigaye. Sharaaba noo timade sharcigeenna noo baare. Sharaa noo timade sharcigeenna noo baare.
War waa yaabay, goormuu geedka xerinji isu beddelay?
Nimayahow, dhulkan weynaa lagu heshiila'ya. Mugga waxaan la yaabanahay siday Xasan Daahir iyo xerta macallinku xabsigu ugu heshii doonaan.
War dalkaani dagaal niman xorhuu ka nool yahay, marka dagaal niman xiran waxba ka qaadi maayo.
War waxaa la yidhi xakiimkii abuuray xaqa uu ku leeyahay ruuxii xafidaba ummaddana xidhiidhsho xuquuqdooda dhowree xarig eebba kii jaray xaq ilaalin maayo.
Xilliyada la jiifo oo qalqigu xaafadaha joogo ayaan xaadir noqonnaa aniya xiita xiitadu.
Aryaadhaha, anigu intaas waxaan ku daraa, how dawladdu digsi debka saar dagaalku uga daawaroon, dawladdu digsi debka saar dagaalku uga daawaroon.
Aryaada, ducaa igu soo dhacday, aamiin dhaha. Dawladdeennu siday beesha caalamka uga baqdo, Ilaahay dawlad shacabkeeda uga baqda hana siiyo.
Horta maraan saaka suuqa joogay inaan soo ahan masna siiban indhasubkan ilka siman dhexda sirqansina buuran. Markaan saaka sawirkeeda saa u eegay wax sarcaada sowma moodin. Waa Suleeqa safka dumar u sarrayso nin salaamay seexan maaye surka dheerood sii gamoodo. Markaan saakay saa u eegay sowma saaqmin.
Quudyaw alaabtan raab waayno waa naga khasaarinaysa amal ma jirto.
War odayaal iyo ciyaalsiyaa iskugu jirtiine, ilma adeeryaalow, gabadha ninkan u doono.
War wiilkan waashay gabagiisu wuxuu u eg yahay heeskii ciyaalsiyada reer Maraykan ay qaadayeen, wuxuuna u dhigmaa
Horta Cambaroy, hees raab ahaad qaadday, kana gabay raabahow ahay.
War jacaylka layskuma jaaxideenna dhegaysta. Sababtii jaawareerka aadmiga ku jabay oo barna jiisahayaan barna loo jaray qoorta jacaylka soo ma ahayn?
Waradeero jacaylkaa ku joogsanin in lagu jabayaaye.
Jacaylkii lagu joogjoogsaday, ninkii ku joogjoogsada waa ku joogjoogsan doonaa.
Waa kugu joogjoogsahaa joogjoogsahaa jariibaad iigu jirtaa.
Jaarabuteeskaadii jaarabuteeskaadii aan lee jawaabtaada aqaan.
Warnimada jacayl iyo waxaad loo jeedin aad ka hadlaysaane, waddanka kobi iyo baasti baa dhibaateeyey.
Maxaa seef ma la iloobay?
Birintarna aawe?
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kobiga ugu xumaa sameeyey oo aan xitaa edit lagu samaynin.
Shortikad ma dheheen?
War warkaa ii dhexgeline, sharciga ay Kenya ka soo koobiyeen ayay sidiisa u qaateen oo aan xitaa magaca laga bedelin.
Kombyuutarkaas antivirus ma laha miya?
Anugu waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha guddiga Xaliima Yarey wax waa og tahay waysan sheegayn.
War hore waxaa loo yidhi wax sheegsheegoo wax duugduugoo baa ka fiican shib naga dhe.
War nin weyn iyo umuliso sida wuxuu og yihiin uma sheegaan.
Waraadhaa war ma haysaane, jaaliyadda Turkiga Istanbuul baa lacag badan ka soo aruurisay. Hadda guddoomiyaha jaaliyadda Sheekh Maxamed doolar kuusa asagoo haya anigaa daawaday. Dadka reer Beledweynena ugu daaqeen, waxayna dhaheen jaaliyadda Soomaalida oo dhan way ka soo aruurinaysaa Turkiya oo dhan. Marka mid badan baa soo wadnaa, tan keliya maaha.
Kaalaya Turkigana waaga jaallayaal maa joogay.
War waxaa la yidhi gurmadkii loo waday Beledweyne gobollada dhexuu ka degayaa maadaama ayraboorka aan diyaaradu fadhiisan karin oo roob kale ka daay.
Anigu waxaan idin idhi wax badanaa gobollada dhexe ayaantaan risaas gurmada lagu guraaye, horta gurmad badarna ma tegey.
War Beledweyne iyo gobollada dhexe miyaan awr wada dhalin?
Warwar ma haysiine, mar kale fatahaada iyo daadad cusub laga digay.
Warnamiyow reer kalmaanmaysiin warsadeey fatahaadii 4.5 fadka gaybideeda sababtoo eh Beledweyne maalin walba sheegasaana baydhawjanaa ii walaay ku dhiimaaba sheegu haytaana.
Madaxa Isaaqow, keentaa kugu badatay wax ma ogide, waa la gaarsiiyey Bardaale gurmadka.
Webigaa ku gufaacay gobollooyinka qaar ee gurmadaay gurmadaay.
Gurmadaay ka kacaay.
Soomaalay gidigii.
Soomaalay giddigiin, Soomaalay giddigiin.